Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda waa soo qabannay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Ninkii qori la soo tegey qorigii aan ka gudnay, kii gatayna gaalshirow ku jiraa, kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo Warsheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Waataan ka hadlaayo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Ciidanku haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenayo. Deganaanta ciidanka saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriiraynay. Sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen. Waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhib.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Subax wanaagsan, arooryo suuban, barqo wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Meydka Genaraal Sheegow ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo oo hadda janaasada lagu tukaday. Warar kalaa soo hoosgeli doonaa, balse laakiin codka idiin soo horu maray waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub oo aad u taqaanaan, Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u dhashay Raxaweyn ama Digla oo Mirifle. Horaan waxaan idinkugu sheegay Raxaweynaya haddii ninkan aydan iska qabanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad eedi doontaan. Ninkan Lafta Gareenna gabar buu siiyey, ninka raggaana gogol haddii laga galo aad buu u dhib badan yahay, xaaladdiisu aad bay u dhib badnaanaysaa. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan wuxuu yidhi ciidan wixii furinta ka soo baxaa waa dilaynaa oo dhulka Hawiye taga. Su'aal baan isweydiinaynaa, ciidanka dhulka Hawiye tegey ee uu geeyey ee hadday soo cararaan uu dili karaa waa ayo? Waa Raxaweyn. Waayahaye, Abgaal furinta dagaalka tegey ee ka soo cararay Taliye Shub ma dili karaa? Ilaan dhulka lagu dagaalamayo iyagaa iska leh, qaarkood iyagaa Shabaab la shaqaysta, qaarkoodna dowlad baan nahay bay ku leeyihiin. Haddii Shabaab cid ka soo carartay la dilaayo, Taliya Shubka nafsadiisii su'aal baan weydiinaynaa. Taliya Shubow, su'aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, annaga Raxaweynaan isla nahay, labada kun iyo dhowrkii markii xukuumaddii Cabdillaahi Yuusuf Axmed magaalada Baydhabo ay ka baxday, isla markaasna macnihii adiga iyo dowladdii meesha ku haray, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo maxaakiimta iyo Shabaab hoggaaminaya oo Hawiye ay soo dirsadeen, markii magaalada Baydhabo uu yimaaday, maxaad uga cararteen? Maxaad uga carartay adiga? Maxaad ilaa iyo xuduudda cijyaha ay idinka siibmeen? Maxaad uga tagteen? Maxaad uga macnihi ugu dhiman weydeen Baydhabo? Ilaan Baydhabaad leedihiin, dowladdii Soomaaliyeedna Baydhabay joogtay. Adiga maxaad uga carartay? Adaa caddeeyey. Waxaad tidhi Robow meeshan madaxweyne kama noqonayo, hadduu ka noqdo garaadada waa iska tiraaya, 1000 askari way ii joogtaa, 1000na way ii soo socotaa. Haddaad laandheero sheeganaysid Shabaabka naga celi, sidaasaa dhahday. Robow isagaa inta naga eriya ayaa dhahday. Wiilashii Digil iyo Mirifle meel walba ilaa Gedo annagoo qaxaynaa la qaatay, shan shanaa loo gurubsaday. Marka aad sidaasi lahayd adaa isku markhaati furay, maxaad Baydhabo uga carartay markii Robow iyo Xasan Daahir oo iswata oo shaqaalo isu ah Robow Baydhabo loo soo diray oo Hawiye ay u soo direen Raxaweyn in uu hubka ka dhigo? Maxaad u baxday? Maxaad u difaaci weyday? Waayo xuduudda Doolow iyo aad u tagtay? Maxaad iyeed iyo Caata iyo Washaaqo aad uga gudubteen? Waayo marka ummadda beenta ka dhaafniyow, oday baa tahay qandaraas soo qaatay, beenlow baa tahay, qandaraas baa qaadatay, annagaa og, 500 iyo dhowr kun oo dollar baa qaadatay, wiilasha naga laynin.
Wax runta kuu sheegaad u baahan tahay. Wiilkaasi Lafta Gareennana lugihiisa ka fuq, xaniyihiisi ka fuq, aduu kaa dhaqaaqi la'yahay. Maanta waxaa caddaysay meesha aad maraysid baad caddaysay. Ummadda warbixinta aan u sheegaynay xaqiiqa inay tahay way caddaysay. Waryaa Raxaweynay, ninkan ilkaha macnihii foorliifta leh iska qabta haddii allihiin alla yahay. Haddii aad rabtaan jawaano in laydinku aasana musiibada uu idinku soo wado. Waryaa macnihii Raxweyn odayaal male miya? Macnihii odaygan oday 80 jir oo la xisaabtami kara, war kir iyo kud dhihi kara male miya? War haddii Lafta Gareen uu xishooday soddonkiisa uu yahay, haddii Lafta Gareen macnihi waxba aan ka qaban karin, war idinku wax kama qaban kartaan miya? Xasan Sheekh Maxamuud, Raxweyne meeshuu idinka soo maray fiiri, gogashuu idinka soo maray, Taliye Shub weliba naag Habar Gidiraa la siiyey oo macnihi Saleebaana la siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Hadduu run sheegaayo furinta dagaalka muu taga isaga marka wiilasheenna uu ku laynaayo. Waryaa wiilasha la laynaayo waa hilibkeenna. Marka soomaalinimo laga yimaado, isaga intuu dhaqaaqo geelgub muu istaago, isaga intuu dhaqaaqo ma arkayse furinta habeen iyo maalin muu joogo. Been buu sheegayaa, macnihii wuu moolaysanayaa. Gabarna yarna macnihii way u joogtaa guriga, macnihii soo dhidhinta isaga iyo Robow beenlowyaal waay. Ordaha dagaalka gala lagama soo noqon karo, annagaa fadwoonay, iyaguna way raaxaysanayaan. Robowna mid 18 jir uu guursaday u joogta, macnihii Taliyo Shubna mid yar ah hadda macnihii uu guursaday, waad ogtihiin, boorsa xataa kama harto. Been bay idiin sheegeen, macnihii xaasaskiinay idinka wadeen, caruurihiin haddaad dhimat wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaa ii dhowran. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dhimataan iyo haddii aad dhaawacantaan, wallaahi inuusan kala jeclayn, wallaahi. Waryaa Xawaadlaa been loo sheegay oo inta ma arkaysa Sambalosh hadda muxuu ku sameeyey? Moobeello intay iska soo duubeen iyagoo dagaalamaya uu yidhi tusa, mana tacsiyadayn kartaan, saasaan wax u dagaalamaynaa, xabado la ridaaye macnihi gala in la yidhaahdo dhallinyarada lagu laayo. Dagaalkana dhab maahan, maamullo ayaa la rabaa in lagu qabsado, lagu burburiyo iyo xukun waa been. Markaasaa Xawaadle Sambaloolsha tan uu ku haya haddaad ogtihiin. Waryaa Xawaadlana Sambaloolshaa loo saanyaday. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihi Raxaweyna ninkan macnihii ilkaha forliifta leh odaygaan waktigiisu qaataa loo saanyaday. War wax oday kir dhihi kara male miya Raxweyn oo dhan? War Raxweynay malaayiin baa tihiin, 20 milyan, wax kir dhihi kara Taliishu male miya? War fiiri, xalay 6 saaca habeenimo ciyaalkeennaa la feeliyey. Mar kale 6 saaca habeenimo xarunta macnihii asluubta ciidamaha lagu feeliyey oo Digil Mirifle u badan waa la qaaday, waa lagu shubay. Hadda ma fahmaysa? Guusha ay keenayaan maxay tahay? In meesha lagu laayaal rabaa, lagu baabi'iyaal rabaa. Haddii hadhowdii ay guulaystaanna guushaan hadda wallaahi inaysan Raxweyn sheegan karin. Waxaa gabdhaha iyo wiilasha idaacadda lasoo taagayn waa dad Hawiye oo Abgaala, waa guulaysanay, khawariijaan bursanay. Xoog ay ku dagaalamaanna ma lahan, guushana ma lihid, dhimashadiina waa leedahay, qaranna ma yaalla meesha, maxaa ku dhimatay? War xataa waa la qaadan laha haddii macnihii Bakool kiilada sokorta ee gashaa dameerka saaran waa la gubaa. War haddii uu dhihi lahaa Taliye Shub, Raxweyney macnihii Bakool baan xoraynaynaa, Tiyeeglow 13 sano ay bannaanka daadsan yihiin, Diinsoor baabuur ma geli karo, macnihii hadduu dhihi lahaa war deegaanadiinni haddii qofkii dagaalgalaa ka soo baxa waa dil Raxweyney, hadduu dhihi lahaa waa taageeri lahaa Taliye Shub. Laakiin maxaan ku taageeraa? Hooyooyinkeenna sokortaa laga gubaa, saliiddaa macnihi laga daadiyaa, masagadaa laga gubaa, dameeraha laga gubaa, baabuurtaa laga gubaa, wiilashoodiina waa la soo kaxeeyey. Macnihi wuxuu ku shubay dhul Abgaal Hawiyuu ku shubay. Sax miya Raxweyney middaas? Sax miya? Soomaalinimada haddaan u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkiisii hadda macnihii Soomaalidaana kale Raxweyn iyo Daarood uu ku laynaayo, Xasan markuu yimaaday xuduuddan Gedo Ceel waa ciidamaa joogay oo Dir leh oo Daarood leh oo Digil Mirifle leh oo Danwadaag leh oo ma arkaysa Hawiye leh. Xasan markuu yimaaday odayaasha Hawiye waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhaahdeen annaga wiilasheenna in ay ku dhintaan Gedo iyo ma arkaysa dhulkan Mayland uma bahnin, waxaan rabnaa in aad wiilasheenna nooga soo qaadid. Hadda ma fahmaysaa? Wiilashii shan shan iyo toban toban baa looga soo saaray Hawiye, haddaad ogtihiin. Haddii kale intaas keliya looguma sumin. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii lagu waardiyeynayay ee cuslaa xuduudda ayuu soo qaatay oo Turkida ay dhiibtay, waad ogtihiin. Korneyl Maxamed Aweys oo Raxweyne xataa loogu mushumay, diiday hubkaas inuu wareejiyo. Qaybta 43aad wixii joogay qaybta 60aad waa lasoo xaaqay.
Lama dhaafin hubkii marka laga soo qaaday Shabeellada Hoose, wixii hub yaallayna wuu ku daray, xaggaa lagu shubay. Yaa meesha isugu soo haray? In yar oo Dir ah, Daaroodkii iyo Digil iyo Miriflihii. Okay, haddana Hawiyihii haddii ay ka baxeen dhulkan oo macnihii laga qaaday askarta, haddana Daaroodkii iyo Digil iyo Miriflihii iyo Dirtii dhulkan webiyada degan waa lasoo xaabi iyo Danwadaag, xaggaa lagu shubay. Caws Weynay ku dhammaadeen, Mareer Guri waxay ku dhammaadeen, Budbud, Gaadaay, meel walbay ku dhammaadeen, ilaa Ceelbuuraa la geeyey. Hadda intay ku baaba'ayaan inta dhiman hubkana waa laga qaaday Shabeellada Hoose oo u dambaysa hubka culus. Waayahay, haddii odayaasha Hawiye carriga oo nabad ah ay Xasan Sheekh Maxamuud u tageen, ay dhaheen wiilasheenna dhulkeenna keliyay ku dhimanayaan, dhul kale ma aadayaan, kuma dhimanayaan, ha ka soo qaad, uu ka soo daadgureeyey hubkiina uu ka soo qaaday, sow lama gudboona qabiilaadkan kale oo Daarood kale oo Dirta leh oo Digil iyo Miriflaha leh koonfurta degan inay dhahaan iyo Danwadaag annaguna kuma dhimanayno dhulka macnihi Hawiye inay dhahaan? Sowma ekoona? Ilaan way wada shaqaysanayaan Hawiye shabaabkooda iyo dowladdooda. Maxaa garaadkii ka qaaday dadkan? Sidii lagu sameeyey may sameeyaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu way shireen, wixii macnihii hub yaallay meeshan way ka qaateen, wiilashoodana way kala baxeen. Ceel waa saldhigyadii meeshaan yaallay, taariikhdooda waad haysaan. Maxaad ugu dhimanaysaa hadda? Waaye Jareer Weynaa lagu leeyahy sheegow. Jareer Weyne anu ma dhahayo, maba jiraba magac Jareer Weynaa. Maxaa ku dhimateen? Janankiina waad u jeedaan maanta. Marka taasi taasaan ka leeyahay, wakti badan macnihi ma haayo, waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Generaal Sheegow maantay meydkiisii janaasada ayaa lagu tukaday, salaada janaasada oo qofka muslimkaa lagu tukado. See lagula tukaday? Qodobkaas inaan ogaano waayo. Sheegow salaada janaasada iskama imaanin. Hawiye 64,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay ku sheegteen janaasada, macnihi meydka looga gatay. $64,000 ayaa la yidhi waa inaad dhiibtaan haddaad tihiin Shabeelle iyo Shiidle. Ilaan Sheegow isagu waa Shabeelle, hooyadiisana waxaa weeye waa Shiidle. Marka generaalka haddii la dilay, dil keliya looguma ekaynin. Waxay dhihi doontaan macallinka lugayow beenaad abaabulatay, beenaa abuuratay ay dhihi doontaan. Waktigaa kuu sheegi doonaa. $64,000 baa meydka General Sheegow lagu soo gatay, if you believe or not. Hadalkaasi waxaad moodaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta nin ay dhahaan Shaashaa inuu idaacadaha ka sheegay. Uu yidhi haye mana gadan rabtaan sidii sagaashameeyadii meydka jareerka intaad dishaan, uu yidhi, ayaad haddana waxaad dhihi jirteen lacagtii nasiya xabaddii lagu dhuftay lacagteeda. Now hadda ma arkaysa macnihii Sheegow $64,000 lagu sheegtay oo la yidhi meydkiisa $64,000 aan ka rabnaa janaase haddii lagu tukanaayo oo madax furasho ah. $64,000 bay ku sheegteen. Ciddii igu beenin kartaa idaacadda ha timaado. Sidaas islaamnimo miya? Macnihii qof meydkaagii kaa gatay intuu ku dilay oo 91-dii sidii macnihii qofka intoy dilaan haddana rasaastii aan ku dilnay baan rabnaa iyo waktigii aan ku bixinay dilkiisii, xisaabtaasi dadka la imaanaya. Islaam allow dadkaasi. What's going on here? Raalli ahada, wax yar, wax yar ii dulqaata. Ay, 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 that's very bullshit, a very very bullshit moment, huh? Raalli ahada wax yar. Ay, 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 that's very bullshit, huh? Wax yar dulqaata. Ah, waan xalinaynaa. Hey, what's going on here? Dul yeesha wax yar ya. Maasaa jirta, raalli aada. Oy, inaa xalliyo way tan. Hadaan la xallin ma shaqaynayso.
There is snake in the grass, huh? Ah, there is snake in the grass. No way. No way. Adduunku waa tartiib tartiib, Soomaaliya deg deg ma jiro. $64,000 lagu gata ninkaas. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Waaba xanaaqayba wallahi, mayd la gadanaayo ilaa iyo 91-dii. That's very very bullshit. Arrintaasi wax wanaagsan maaha. $64,000 ayaa lagu gatay Sheegow maydkiisii. Maanta xaaladdu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole Lafta Gareenow la hadlay telefon. Wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, ma arkayse macnihii Nairobi ha aadin, waa ku baryaaya. Wax kale haddaa ii qaban weydid, macnihii Nairobi un ha aadin. Sabab Axmed Madow baa jooga, Deni baa tagaaya, Khayraa ku sugan, Shariif, kulli meeshaasi howlaa ka soo socota." Marka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa in ma arkayse macnihii uu kala furfuro dadkaasi aanay kulmin. Lafta Gareenow keliya iiga dayso, sidii ninkii Majeerteen iyo ninkii Hawiye ee masaajidkii Gaalkacyo aamiinta uu ka daysta oo kale. Waa ku tuugaya, ha tegin keliya, wax kasta igu khilaaf, laakiin xataa kulanka Nairobi ha aadin. Sidaasuu xalay uu ku baryootamaya. Sidoo kale xalay tole waxaa kulmay James Swan iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmay. James Swan wuxuu ku yidhi: "Xasanow, dhegayso, macnihii talada dhulka waa dhigi weyday. Bishaan dabayaaqadeeda Abriil marka la gaaro, anigu Qaramada Midoobaa la iga sugaaya, kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay warbixin baa la iga sugayaa. Dowlad goboleedyada waan la kulmay, mid mid baan ula kulmay, qof walba wuxuu qabo waan ogahay. Macnihii si dadban iyo si toos ah akhbaarta Soomaaliya waan hayaa. Beesha caalamka inkastoo ay hayso, ninka laga sugaayo inuu ka dhawaajiyo xaqiiqada Soomaaliya wakiilkaa waa aniga. Waxaad ogaataa haddii bahashaan aa wax ka bedeli weydid, waxaad ogaataa kulankaasi waxaan ka sheegi doonaa in dowladdaada ama xukuumaddaada ay fashilantay, ninka Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahayna inaad adigu tahay, inaad ma arkaysa macnihii qaswado aad tahay, ma arkaysa macnihii Soomaaliyadii macnihii dhaqaalaha lagu dhiibay inaad caqabad ku tahay. Sidaasaan sheegi doonaa," buu yidhi. James Swan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasay ku kala tageen xalay toole. Xalay James Swan oo Xasan Sheekh Maxamuud James Swan oo jilbaha qabsaday wuxuu yidhi: "Waa ku tuugayaa James Swanow, macnihii sidaasi ha iga geynin, waa ku baryaayaa." Xisaabtiisa waxaa weeye meeshaasay joogtaa, luga qabsi uu ka dhammaan kari laayahay. Swanna macnihii wuxuu ballan ku galay haddii bahashan macnihii uu meermeeriska ka dayn waayo bishan dabayaaqadeeda, ma arkaysa in Qaramada Midoobay kulanka loo dhan yahay warbixinta laga sugaayo inuu sidaasi ka akrin doono. Xalay dhacday. James Swan iyo Xasan meeshaasay marayaan. Digil iyo Mirifle iyo Dir ama Isaaqna madaxay isu galeen xalay xildhibaanadooda. Xildhibaanada Isaaqu ama Dirtu waxay u yimaadeen Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda, waxay ku dhaheen: "Xamse Cabdi Barre ayaan doonaynaa in aan ridno, Digil aw Miriflow nagu kaalmeeya mooshinka, maadaama xildhibaano badan aad haysataan Maylanow." Nimanka Digil iyo Miriflaha waxay dhaheen: "Sababta aan u ridaynaa Xamse hadda maxay tahay? Shalay idinkaa taageerayay oo Xasan macnii la taageerayay." Waxay ku dhaheen: "Xamse Cabdi Barre Laascaanood buu ka degayaa, dhulkeennuu ku xadgudbayaa, marka waxaan rabnaa inaad nagu kaalmaysaan rididda Xamse Cabdi Barre." Kuwa Digil Mirifle waxay ku dhaheen: "Idinkuma kaalmaynayno. Sabab shalay toole waxaad Soomaali u sheegteen, annagana aad noo sheegteen in ma arkaysa midnimo Soomaaliyeed Xamar aad u joogtaan. Haddii midnimo Soomaaliyeed Xamar aad u joogtaan, ra'iisul wasaaraha haddii Laascaanood uu ka dego, de ma arkaysa macnihii midnimadii waxayba ahayd inaad ku taageertaan. Sababta aad no meeshaan u joogtaan in midnimo aad raadinaysaan baad noo sheegteen. Meeshii la rabay ra'iisul wasaaraha safarka Laascaanood inaad ku taageertaan oo macnihii calanka buluugga macnihii laga taagay, ma idinkiyaana dhahayo waa ridayna hadduu meeshaas tago? Alloore marka midnimada aad sheeganayseen beenay ahayd." Nimankii Digil Mirifle sidaasay dheheen. Nimankii Isaaq ama Dirta waxay dheheen: "Nimayow, isku xulufaan ahaan jirnay, saas xulufo lama diidana, laakiin waxaan ka hadlayno waa macnihi midnimo.
Waa qarannimo, waa mid aan laga gorgortami karin. Soomaali weyn waay, wax annaga noo gaaramaan. Shalay haddaan noo sheegteen midnimaan meesha u joognaa, maanta midnimadii in lasoo xaqiijiyo Laascaanood ra'iisul wasaaraha iyo Xasan annaga ma taageersanin haddaan Digil Mirifle nahay, laakiin tallaabada ah inuu Laascaanood tago, actionka ka dhalanaya, ma arkayse, siyaasaddii la doonaba ha laga yeesho. Tegidda meesha uu tegaayo, haddii midnimo aa ku matalayseen, inaad idinku hor boodaanaaba la rabayba, aad dhahdaan gooni goosadka uu qaldan yahay, midnimada ma arkayse ayaanu taageeraynaa, Soomaali inaad iska gaddaan xildhibaanada Isaaqow ama Dirtow, sidaasaa laydinka doonaya. Laakiin hadda iyo kow inaan annaga nagu soo kala qabataan, aana dhahdaan Digil iyo Miriflow macnihi nala weerara Xamse Cabdi Barre, sababtuna ay tahay Laascaanood buu ka degaaya, de midnimadii aad sheegayseen aa ka been sheegteen. Toos marka Hargeysa isaga dega, baxa. Sidaasay isku dagaaleen xildhibaanada Dir ama Isaaq. Ilaan Isaaqu ma og tahay, marna Dirta wuu ka faanaa, markuu isbahaysi waayuu dhaha, markuu dan leeyahay isagu macnihii Dir iyo Irir Samaale wuu ogol yahay, marka kalena wuxuu leeyahay war Dirkan iyo waxa awrkacsi oo annagu Banu Haashim baa nahay ay dhahan. Horta walaalayaal, xisaabta macnihii Digil iyo Mirifle xildhibaanadooda iyo Isaaq ama Dir oo baraha bulshada iska caynaya haddaad aragtaan, dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Already waa kuusii sheega aniga, already waan kuusii sheegayaa. Waxay dhaheen nimanka Digil aw Miriflaha ah, annagu waanu ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Virusa la igu soo furay, ma ujeedaa Facebooka? Sababtay tahay warkaan lama ogola. Waa ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse haddaan nahay Digil aw Mirifle, laakiin waxaad Soomaali u sheegteen gogol hoosteeda iyo ma arkaysaa nogula soo fadhiisanina. Mar walba Isaaq haddaad tihiin ama Dir waan idin garab taagannahay oo macnihii waa dulmannahay, gobolladeenna waa la dulmiyaa, magaca dowladdaa lagu dulmiyaa, calanka buluuggaa lagu dulmiyaa, laakiin kiiskan midnimadii aad meeshaan u timaadeen inaad ka run sheegtaan adinkaaba la rabay, inaad Xamse Cabdi Barre aad kor u qaadaan oo aad geysaan magaalada Laascaanood oo aad dhahdaan midnimadii waa ka dhabaynay haddaan nahay xildhibaanadii gobollada waqooyi ayaa laidinka rabay. Horta Digil Mirifle iyo xisaabtooda meeshaasay tuuran tahay. Kadibna waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse Cabdi Barre Laascaanood inuu ka dega ka celi, haddii kale baraha bulshadaan imaanaynaa, afkaan furanaynaa, waxba ma reebanayno. Sidaasay ku dhaheen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi isdejiya, Xamse Cabdi Barre aniga hadda ma reebi karo inuu Laascaanood tago. Wuu siyaasadeeyey, laakiin muxuu yidhi Xamse? Meeshaas wuxuu u tegayaa buu yidhi xildhibaanada Isaaqow in maxaabiistii Isaaqa laga qabsaday ee Laascaanood ku xidhnaa in uu soo furdaamiyo uu idiin sii daayo. Maxaabiistii Isaaqa inuu idiin sii daayo oo macnihii Faysal Bootaan iyo generaaladii kornayladii 500 oo maxaabiista ku dhowaad ama haddaysan ka badnayn inuu idiin sii daayo ayuu Laascaanood ugu socdaa buu yidhi. Ee shibdhaha afka kala furina, maxaa idinku Hargeysa jooga Laascaanood kama soo degi karo Xamse iyo dadkiina ay u dhahayaan? Ma gantaal aad Laascaanood ku dhufataan baad haysataan? Maxaa bootada iska dhaafa beenta. Laascaanood ma Hargeysay duqayn kartaa hadda? Waa maya. Hargeysa iyo Burco ma Laascaanood ay toos soo duqayn kartaa? Maya. Marka macnihi balaxooftada beenta inta la iska daayo, maxaabiistan haddaad awood leediin maxaabiista sanad ama 2 sano macnihii waad soo dayn lahaydin soo manaha, laakiin si farsamaysanaan usoo daynaynaa. As Irir Samaale shibdhaha idinka hadlina, Isaaqow idaacadaha tegina, Diray aamusa. Sidaasaa loo sheegay nimankii Gobsan iyo dhahaya haddii midnimada haddii Somaliland macnihii laga hadlo shantaan ku taagaynaa. Ma aragteen kuweyn madiido gabadha ay dhahaan iyo Maareeye iyo jaajuuskii Rooble iyo ma aragteen? Ma haysaan. Marka su-aal kalaa dhalanaysa, Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa inuu madaxweyne usoo dhiso Maxamed Xuseen Rooble. Habargidir hadda macnihii Xamse safarkiis aaday u buunbuuninaysaa. Fiqi waad aragteen hadda Dhulbahantaa qayb ka mid a Fiqiyay ammaanayaan. Fiqi waa kii shalay ma arkayse Farmaajo Mareexaan waaye lahaa iyo Daarood faqash lahaas, waad ogtihiin. Maxay marka ma arkayse wataan macnihii in Sacadde Habargidir in madaxweyne Soomaaliya laga dhigo, Rooble Soomaaliya madaxweyne laga dhigo, Ogaadeyna ra'iisul wasaare u qaato. Yacni shax noocaasay wataan oo Majeerteenna bannaankaasi la geeyo. Su-aal baan ku weydiinaya marka, Soomaaliyay, Maxamed Xuseen Rooble Madaxweynaha Soomaaliya ma ku guulaysan karaa inuu hogaamiyo oo Xamse Cabdi Barre uu dhisaayo? Habargidir hadda macnihi iyadu meel ay haysato male, xataa guddoomiye baarlamaan way rabtaa, aqalka sare xataa way waxay dhaafaysaa haba yaraatee male meel ay la qabsateen. Marka fursadda keliya hadda u furan waxaa weeye, waxay leeyihiin Xamse iyo annagaa istaageerayna, macnihii Ogaadeenka Axmed Madoobe kulli waa soo xerogelinaynaa, ma arkaysa, macnihii sidii Cumar Jees ee annagaa madaxweyne Soomaaliya ka noqonayna. Marka Maxamed Xuseen Roble madaxweyne Soomaaliyeed ma ku guulaysan karaa? Su-aasha waa taas. Marka safarka Laascaanood Habargidir aaday u jeceshahay hadda Xamse. Midnimo, magaca midnimay ku gambanayeen, midnimona ma jirto, waa been, yaan lagu sheegin. Midnimo shalay Etoobiyaan ay macnihii waa la dagaalaynaa dhahayeen, haddana Etoobiyaan ay u niikiyeen. Midnimo iyo qarannimo meeshaan ma taallo, been waayo, awrkacsi waayo. Marka ma ku guulaysan karaa? Waa yahay. Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne hadduu u taagan yahay, hoolay nimay dhahaan oo isaguna ah ninkii Iri Somaalaan duulinaa dhahay, oo marna Digil iyo Miriflan ahay dhahay, marna dhahay, ma arkayse, macnihii Dhulbahanta Caligeri baan ahay, marna dhahay, ma arkayse, macnihii Dudubland ahay, marna dhahay Isaaq baan ahay, yacni marna suldaanka beelaha Hiraab baan ahay dhahay, marna suldaanka beelaha Soomaaliyeed. Xisbiyuu samaystay, xalaan kuu sheegay. Xisbiga uu samaystay waxa weeye, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baan u sharaxanahay, Soomaaliyey, ma arkayse, hala i doorto. Waayo hooley isagana ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo? Su-aashaas iyadana meesha way taallaa. Su-aalahaasi, Rooble ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Hooleyna ma ku guulaysan karaa madaxweynaha Soomaaliya? Haddaad ka jawaabi kartaan, idinkaa inooga jawaabaya. Amaa Xamse Cabdi Barre, xalay aan kuu soo qoray waana kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre ilaaladiisu way ka degeen magaalada Laascaanood, ma arkaysa, horaan aan kugu sheegay, waad aragteen. Maantay hadduusan ka degin, beritoolu jimcihii waa inuu meesha ku tukadaa sida balaankiisu yahay, haddaan qorshaha isbedelin. Xamse beritoole salaada jimcaha Laascaanood inuu ku tukado qorshuhu waa sidaas. Isaaqow maqal, Daarodow maqal, Majeerteenow maqal, Soomaaliyay maqal. Waay, hal diyaarad oo ciidana meesha la sii geeyey, markuu baxayana laba diyaaradood ayaa la geyn doonaa, laakiin wuu baqayaa oo ammaankiisu u biqayaa. Sababta ay u qariyeen saacadda rasmiga uu ka degaayo waxa weeye waa sidaas. Laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadan loo yaqaana Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba, ayaa idiin sheegaysaa maalinta uu ka degaayo iyo saacadda uu ka degaayo. Jimcaha beritoole subaxii hadduusan ka degin, barqadii uu ka degi, khudbadana meeshaasuu ku qoran yahay. Haddaan wax isbedelin, qorshuhu isbedeli karaa. Waaba haddii kale galabtuu duuli ama macnii maqribka intaan la gaarin, sidaasaa u qorshaysan. Maanta khamiista ah waa inuu duulaa Xamse Cabdi Barre galabtii ama beritoole subxii waa inuu duulaa, laakiin authentic time ma sheegin, ammaankaa laga baqayaa. Bal in sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii Cusmaan Maxamuud oo kale loo toogto Laascaanood. Hadda ka hor madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu toogtay oo Majeerteen ah oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la yidhaahdo, 15-kii Oktoobar 1969-kii. 5 maalmood kadibna maalintii lixaad waddanka markii dumaal baan rabnaa ay dheheen Majeerteenka, Muuse Boqor iyo Sheekh Mukhtaar baa madaxweyne ka ahaa, guddoonka baarlamanka isagaa haayey, ma arkaysa, iyo Cabdiqaadir Soobe. Waxay dheheen dagaal sokeeye intuu dhici lahaa, ilan cidna dumaal cid ka yeelaysa male, qaranka Soomaaliya dumaal ma galee, waxa weeye waa in milatariga loo dhiibaa oo waxaan oo dhan uu qabqabtaa. Milatariga ayaa loo dhiibay, sidaasi 30 sano dowlad sidaasaan ku noqonay. Ee low macnihii 1969-kii dumaal loo dhiibi lahaa, dagaalka sokeeye ee 91-dii aan galnay waxaanu geli lahayn mid ka daran oo dhiig xun ku daata 1969-kii. Soomaaliyada dhisantay, milatariga awoodda badan, sharafta yeelatay, taariikhda adduunka ku yeelatay, maba aynan yeesheen. Macnii xilligaasaama geli lahayn tan hadda aan ku suganna iyo ka daran. Maantana Soomaaliya inay jirto macnii su-aalo badanaa ka taagnaan lahaa, laakiin Ilaahay baa maamulka wata. Man proposes and Allah disposes. Marka si kastoy ahaataba, maxaa ka jira dabka ka kacay Aadan Cadde Airport? Dab inuu ka kacay Aadan Cadde Airport anigu waan maqlay, laakiin ma xaqiijin karo, ilaan been inaan sheega ma rabo.
Shayga aan xaqiiq u haynin ma doonayo inaan ma arkaysa macnihii 100% aan xaqiijiyo. Nairobi hawl culus baa ka socota. Xasan Sheekh Maxamuudna Nairobi inuu tagaa, Lafta Gare Nairobi inuu tagaa ay u diidan yihin. Waay General Shegow, waxaan rabaa ma arkayse waad aragteen janaasa lagu tukaday. Su-aal bay ka keeneen dadka, waxay dhaheen General Shegow janaasadiisii, Ilaahay ha u naxariistee, ma arkayse hadda lagu tukaday, Islaam allow, waxaa ka soo qayb galay guddoonka maxkamadda sare ciidamada qalabka sida General Liban Cali Yarow. Muxuu uga soo qayb galay hadda janaasadiisii? Shalay markii la xukumayay muxuu wax uga qaban waayey? Sidaasay dheheen. Su-aashaasi meesha way qaban kartaa. Liibaan Cali Yarow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle, waa qowmiyadda Maryland. Maxkamadda qaybta ugu sarraysa militarigana isagaa jooga. Xukunka markuu dhacayeyna isla maxkamadaasu macnihii ka dhacay, laakiin nin Abgaal ah oo Cali Yacquuba Agoonyar Gaaban Abubakar Gaabanaa xukumay, Shuute la yidhaahdo. Liibaan Cali Yarow meesha ma taagnayn, laakiin haddii nidaamka dawliga loo noqdo, de macnihii Shuuta waxaa ka sarreeya Liibaan Cali Yarow. Marka nin generaal ah oo Soomaaliyeed oo dulmi macnihii lagu qabsaday, haddii ma arkayse la xukumaayo, markaasaa la doonayay inuu yidhahdo xukunkan waa in laga noqdaa. Haddii macnihii Shuuta uu riday, isagana inuu dhaho maya, waa dulmi, sidaasaa laga rabay. Marka inay dhahaan dadka hadda Generaal Liibaan ma arkayse macnihii xukunkii dilkana isagaa xukmiyey, maxkamaddiisaa xukuntay, haddana maanta janaasadii ka soo qayb galay, qofkii xukunka ku riday ayaa haddana janaasadaa ku tukanaya, sidaan cadaalad ma ahan, waa xanuun. Macnihi inay dhahaan Shabeelle iyo Makane iyo Shiidle macnihi way ku saxan yihiin, garta Allay taqaanaa. Because macnihii anigu haddii aan maxkamadda sare aan joogo, markaasi maxkamadda hoose hadday xukun riddo, waxaan awoodi karaa inaan dhaho xukunkan ku laabashu u baahan yahay, waa in lagu laabtaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, qodobkaasi su-aal bay ka keeneen, waana gar. Marka General Shegow meydkiisii hadda 64,000 oo dollarka Maraykanka ah ayay Hawiye macnihii ku gateen. Waxay dhaheen $64,000 haddaan la siinin, ninkan la aasi maayo, janaasana lagu tukan maayo, idinkuna macnihii xor laydinkaga dhigi maayo. Marka warkii ay hore u sheegeen qaraabadiisii ahaa macnihi waana laga gadan doonaa, sidiibaa xaqiiqo noqotay, waa laga gatay. Aniga keliyana ma sheegaayo, ma arkayse macnihii xataa waad ku arki kartaan eheladii oo idaacadaha taagan, waqtigaa kuu sheegi doonaa. Sheegow macnihii lacag baa lagu gatay. Ciddii dood ka qabtaana idaacadda Afgooye taliyaa loo diray ka hadal. Afgooye taliye Maylana loo soo diray. Mar kalean ka hadli doona, hadda kama hadlayo. Hadda waxaan rabaa inaan kusii daayo weliba itusoo itaabsii Sheegow ehelkiisa oo idaacadda taagan oo dhahaya $64,000 baana lagu sheegtay, meydkiisu waa beec. Ma daawana, ma dhegaysana. Waxaan isku dayi doonaa inaan
Marka ishi masaara, laakiin dhaawac lagu sheegay $64 ay sheegtay, $64,000 dar uu dhinto. Waa muuqataa, waa muuqataa cadda taas. Arka meys marka ishi masaara, laakiin dhaawac lagu sheegay $64 ay sheegtay, $64,000 ay sheegteen. Diyaar waa lacagtaas, diyaar waa loo ogolyahay.
Sheego maanta waad aasaysaan, qorshaha aastin iyo waxa waaye iyo waxaad ka yeelteen?
Generalka maanta waxaan jecelnahay in la aaso haddii waa la idmo, laakiin waaga lama soo bixinin, laakiin hadda kadib waxaan jecelnahay waqti lasoo bixin
Marka intaan lasoo bixinin ayaaba loo sheegtay $64,000. Marka diyaar waayo, waa bixinaynaa ay dheheen. Markaasi guduhu ku jiray sidaad u jeedaan. Annaga waxaynu waa itusoo itaabsii. General Sheegow intaan lasoo saarinba $64,000 dhiibaa layidhi. $64,000 waa inaad bixisaan. $64,000 markaa bixisaan, markaas kadib ayaa janaasada lagu tukanaya. $64,000 dollarka Maraykanka waa diyaaray dheheen, waa dhiibaynaa, diyaar waayo, diyaaraan kuu nahay, hana la siiyo. Marka $64,000 baa lagu gatay meydka General Sheegow, ogaada. Marka Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Ilaahay caadil weeye, ma arkayse macnihii isagaa xaqsoore ah. Dhibaatadaasaa ka dhacday ninkan Afgooye ku haya. Afgooye wixii ka dhacay adiga noo sheeg, annaga macnihii wixii ka dhaca sirdoonaa inoo jooga biidni Illaahi baari. Markuu sirdoonkaas noo gudbiyo, noo soo gudbiyaan ka warrami karnaa bes. Marka Raxweyney, Taliye Shub ma iska qaban kartaan? Haddii kale General Sheegow meydkiisii hadda $64,000 baa la siistay, sidaasaa meydkiini loo gedi doonaa. Inta laydin dilo ayaa $64,000na iska dhiiba laydin dhihi doonaa. Nimaan run sheegin beenaa u qarsan. Soomaaliya diin kama jirto, xishood kama jiro.
Dhaqanka ma jiro Soomaaliya. Soomaali way cabsataa ee ma xishooto. Hadhowdii marka haddii tabar aa weysid oo ciidankaaga uu baaba'o, sida hadda Taliye Shub uu baabi'inayo, aad iska aad fiirsataan, marka ugu dambaysa idinkana maydkiinni sheegow 64,000 haddii la siistay, idinkuna waa 100,000 ama 124,000, so 130,000 wuu laba jibaaran yahay. Waayo, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo muwaadinad Soomaaliyeed codkeeda oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ra'yigeeda macnii kasoo gudbinaysa, inaan daqiiqado idinla wadaago. Dhegaystayaal, daawadayaal, dul yeesha biidnillahi baari. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo macnihii abwaanadda ah ayaan rabaa codkeeda inaan sii daayo biidnillahi baari.
Bismillah. Macallin Aadano, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan maaragtay dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee idaacaddaada ku xiran. Intaa kadib, walaal, waxaa u soo galay dhowr arrimood inaan maaragtay halkan aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa la wadaago. Marka hore waxaan rabaa, walaalow, inaan u tacsiyeeyo ninkii Soomaaliga ahaa ee jananka ahaa ee sida maaragtay arxan darrada xabsiga ugu dhintay. Dhammaan Soomaalina uga tacsiyey guud ahaan, gaar ahaana faamiligiisii iyo dadkiisii iyo maaragtay nuga tacsiyeyo sabr iyo iimaan Ilaahay ha naga siiya dhammaan, gaar ahaana faamiligiisii. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu yidhi dhibaato iska ilaaliya, halaag aan ku ekaanayn dadkii dhibaatada geystay keliya. Ninkan hadda dhintay jananka ah soo qabashadiisii ayaa ka foolxumayd. Geerida waa loo dhashaa, qofkuna waa hal mar buu dhintaa, ama gacan ka xaqdaran ha ku dhinto ama iskii ha u dhinto. Laakiin nin Janan ah oo madaxa ciidda loo geliyey oo gurigiisa la weeraray oo dembi uusan lahayn lagu maaragtay dusha loo saaray, dembiga inuusan lahayn ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, wixii maaragtay caqli u saaxiiba. Nin laleeyahay mashiin buu guriga u yaala dollar, haddana laleeyahay askartiisiiba banaanka mobaylo kasoo qaadanaysa, rag dollar guriga u dhex yaala. Halkaa waxaa ka cad macnaa qiyaal inuu yahay, dadkana la raba in dadka hortiisa lagu laayo. Ciidamada Soomaaliyeed bahdilka loo geystay ka mid tahay in madaxa loo geliyo ciid. Waana iska nasiib daro sebankaa wato dadkii talada laga ilaalin jiray oo xukunka laga ilaalin jiray markay hogaanka qabtaan waa calaamatu saaca. Ilaahay ha u naxariisto, laakiin halaaga ka dhasha iyo cuqubada ka dhalata ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mida lagu tumanayo, Soomaalidu ha u diyaar garowdo. Intaas baan uga baxayaa ninka marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadla arrintan Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waa nin Soomaaliyeed, waa nin darajooyin sarsare soo qabta, Soomaaliduna og tahay, afgaaban, akhlaaq leh. Waa nin difaacan waaye kursigiisii. Soomaaliya oo dhanna ay isugu tagtay, dembi ay ka galeen, dulmi ay geysteen, kaga dhaarteen dadkiisoo soo gudbiyey inuu kursigiisii maaragtay uu ku fariisto, asaguna dadnimadii uu ku difaacan lahaa waaye. Dowladdii markaasna ay asagoo kale ahayd waxba ka qaban weyday. Fahad wuxuu soo daayey 10% waxa uu hayo. Fahad wuxuu rabaa Soomaaliya, waa nin dhallinyaraa, mustaqbal ka rabaa, inkastoo aragtideed uusan madaxweyne u socon oo nin kursigiisii xildhibaano difaacan waayo dal dhan uusan maaragtay madaxweyne u noqonayn uu og yahay. Laakiin maadaama uu ninkii nabad sugidda haysta yahay, gaboodfaladii dalkan dowladaha ka dambeeyana uu og yahay, dowladaha dilaalkana uu og yahay, ragga fuliyana uu og yahay. Wuxuu Fahad u joojiyey waa hanjabaad loo hanjabay. Waxaa loo rabay in hawada loogu dilo, Jabuuti loogu jarjaro loo dilana waxay ahayd hanjabaad loo hanjabay arrinta. Fahad waxaa loo qaatay marka qofka biniaadanka hal mar buu dhinta inuu waxa sheego, Abumaahirna dadka farta ugu fiiqo, Abumaahirna dadka farta ugu fiiqo. Ninkii ka dambeeyey Injineer Yariisow iyo suubayaal iyo hoteelada iyo labeentii ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Hawiyo Xamar degan, dadkii xildhibaanadii dhowr iyo soddonka ahaa Oo ay ugu dambeysay xildhibaanad Aamina iyo 70 qof oo lala dilay, gabadhii maaragtay sida xaqdarrada laysugu dhiibay ee loo dilay inuu sheegay ahayd. Intaasoo dhan maanta ciidamada la laayay wax kasta ma dhaceen hadduu maalinkii sheegi lahaa. Wuuna ogyahay Abuumaahir qofka uu yahay, asaga iyo dad shakhsiyaad khaasa way ogyihiin. Marka warqad maalin kasta lasoo tuuro iyo maaragtay duurxul, dad loo duurxulo oo dowlado loo duurxulaa wax macnaa ma sameynaya. Dalkan hadday rajo ka hayso wuu sheegi lahaa, 90%-kana banaanka uu dhigi lahaa. Laakiin isaga waa loo hanjabay, dilaalkii iyo dowladihii arrimaha ka dambeeyay baa u hanjabeen si raggii ay dalka gacanta ugu dhigaan, hawsha loo dirayna ay u dhammaystiraan. Taasi taas weeye. Waxaa kaloo aan raba inaan ka hadlo, waxaa la yidhi Muqdisho caasimad noqonaysa, Soomaalidu dib bay u heshiinaysaa Muqdisho. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Shariif Sheekh Axmed oo soo maray madaxweyne ku-meel gaara ah ayaa wuxuu rabaa maaragtay yiri anigaa damaanad qaaday. Shariif Sheekh Axmed waa nin xurmo leh, waa madaxweyne ku-meel gaar uu soo maray Soomaaliyeed. Laakiin waa ninkii banaanka u taagnaa Cabdullaahi Yuusuf, waa ninkii Farmaajo albaabka u taagnaa ilaa suma wallah, waa ninkii badda gaday wey. Soomaalidu waxay yaqaanaan qof markuu intuu idaacadda soo hadlo wax wanaagsan markaas sheego inay ilaawaan gaboodfaladii dalka uu ka galay. Raggan isdaba socda ee labada nina ee maalin kasta shirka jaraa'id qabta waa labadii ninoo badda gaday wey. Dhibaatadii badda loo maray ee Kenya iyo annaga inaga dhexaysa raggii wareejiyey wey. Qaybtood waa raggii lahaa weye, waa iska saaraynaa ninkan, annagaa isku harayna, annagaa tashanayna, Xaawataako oo sanam ah dadkii lahaa waay waa soo dejinaynaa, saan baan yeelaynaa, waa dadkaas weye. Marka dadka aaminaya Soomaalida rabta soomaalinimada ee rabta Soomaalidu inay wada jirto, annagu waxaan uga digaynaa in caasimadda aysan ku qancin inay Xamar noqoto, waayo adduunyadiina waan ku ceebownay, annagiina waa baaba'nay, caqliyana waa u baaba'nay, sharaftiina dadka waa ka dhacday. Maalin walba in dowlad la sameeyo, 2000 oo caruur ah oo dhagax tuuraysa lasoo saaro, tabeelayaasha ay jijibiyaan, islaamo dhar tiro badan wataa ay bannaanka soo joogsadaan, qabiil lagu dhawaaqo. Dunida meel qabiil looga dhaqmaa hadda ma jirto. 100 sano ka hor bay waxaa adduunyada ka dhamaatay. Dowlad iyo qabiil isla socdaa dunida kama socoto. Dad marka ninkii ayaga 10,000 oo qof ka dilay intuu usoo hor istaago uu u khudbaya raacayo dowladdii weeraraya, inay Soomaalidu ku qanacdo waa khaladka ugu weyn ee haddana burburin kara mustaqbalka kale ee Soomaalida soo maaragtay isu tegaysa ee wax wada yeelan doonta. Ilaa hadda Soomaalidii waa burburtay, dowladnimadii waa burburtay, dastuurkii waa burburay, weli way fiirsanayaan ayadoo dastuurkii burburay oo doorasho dulmiya la wado. Arrinta Muqdisho taasaan uga baxayaa. Soomaalidu haddii ay rabto dowlad ha samaysato, ama Baraawo ha geyso ama Baydhabo ha geyso, waa labada meel ee ugu mudan in laga dhigo. Dadka dowladda loo geynaya waa inay dad nabadeed yihiin, waa in aysan ahayn dadka fawdada ah oo maaragtay dulqaad dadle waa inay yihiin. Marka waxaan u malaynayaa waa lagu kadsoomay hadalka kasoo yaray Xamar iyo Xamar baan damaanad qaadaynaa, waa caasimad. Cayaartooydii la cayrsanayo, madaxdii la cayrsanayo, xildhibaanadii leeha loo daato, qof walba dadkii haddii qof ka mida ayaga uu xilka qabto reerkooda ah, saqiir iyo kabiirba idaacadda ay soo istaagayaan. Taa waxaa ka wanaagsan inay Soomaalida la kala jarjaro sida Qaliijka laga dhigo. Taasaa ka wanaagsan in haddii Xamar caasimad sii noqonayso la kala jarjaro dalka oo cid walba geesteeda. Dowladaha Qaliijka annagaa ka tiro badane kana dhul weyne la jarjaro dalka, saasaa ka khayr badan. Waxaa kaloo soo horaan raba inaan ka hadlo arrintan maaragtay dadkan Soomaaliyeed ee la yidhaha beesha Daarood. Anigu beesha Daarood meeshaan baan baaqa uga dirayaa. Soomaalidu waa walaalo, waa dad walaala, dalkaa naga dhexeeya, diintaa naga dhexaysa. Labadaas shay waa la hubaa in la wadaago. Qof walbana dad buu ka dhashay. Anigu beesha Daarood fariintan u faraya waxaa weeyaan, mid waxay ku socotaa hoggaanka, midna waxay ku socotaa shacabka, midna hoggaanka siyaasadda ku socotaa. Labadaas baan rabaa inaan u diro. Beesha Daarood hoggaankeeda waxaan u dirayaa oon baaq halkaa uga dirayaa, ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato inaynan anagu qaadanayn dul. Waxaan ugu dirayaa hoggaanka, cid idinka yeeraysa male, dadkiina waa idin nacay. Intaad qaadaan lacagahayaga, xildhibaanadayada Xamar geysaan, dad u olo olaysaan, maxaa la yidhaahdaa, dantiina markaad weysaanna dagaal aynaan shaqo kulahayn aad fooda noo gelisaan iyo dhibaato. Dadka iyagu wuxuu doonayaa aad wakiilka ka tihiin wax saxa oon Soomaali la wadaagno. Soomaali diin iyo dal baa naga dhexeeya, wixii aan wadaagno si saxa in loo qeexo ayaanu doonaynaa. Caadiyan waxaa la ogyahay qof waxaaga haysta haddaad waxaaga ugu darto wuxuu u malaynayaa inuu kaa xoog badan yahay ama ku baadayo. Waxay ka fakerayaan dowladnimo, waxay ka fakerayaan in la wada jiro. Ninkii dalka ugu sarreeya qariirad soo saaray, ninkii dalka ugu sarreeyaa yiri intaan Puntland ka mid mahay waxay ka mid tahay dhulkayga. Waxay ka hadlayaan dowladnimo. Ninkii dalka ugu sarreeyey meeshii dembi lagu soo ogi lahaa, maxkamad la geyn lahaa, dacwo lagu furi lahaa, xilka mooshin laga keeni lahaa, waxay ka hadlayaan dowladnimo. Sanataradoodii iyo wasiiradoodii waxaa ka hadlaya dagaal aan dhammaanaynaa socda, salkiisuna yahay in dadkan meesha laga raro. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya burburkii Soomaaliya ku dhacay ee Xamar ka dhacay, ka bilowday dowladdii Soomaaliya duntay milatariga ahayd, ayaa waxaa dadkii meesha joogay baa maatada ahaa baa la laayay. Ummaddii Soomaaliyeed way isaga baxday. Dadkii meesha u haray ee maatada laayay waxay u qaateen inay dadka xoog bateen. Waxay raadinayaan 2025 dhul aysan lahayn. Waxay u socdaan Afmadow, waxay u socdaan Kismaayo, waxay u socdaan Doolow, waxay u socdaan Garbaharey, waxay u socdaan Bakool, Baydhabo iyo Baraawo. Waa kuwaa Jiriiban iyo Qildow. Waxa weeyaan marka ma soconayso Soomaalidu inay annaga horor nagu tahay, annaguna aan u madax salaxnoona dowladnimo. Dowladnimo haddaanu sharaftayada intii lagu soo xadgudbo aan dowladnimo ku raadinayn, halla waayo weligeed. Annagu saasaan leenahay, hoggaanka siyaasaddu dadka waa ka soo booday, waana sababta keentay in loo muhdo in diyaarada lagu weeraro, in loo muhdo in Jubbaland qaybo ka badan intii la tago la damco isla Jubbaland in looga duulo. Waa dayac iyagaa laga arkay, iyagaa xildhibaanadoodii Kenya ka keenay, iyagaa muxuu ahaa cadow isu ah, iyagaa Soomaali 24 sac waxay dacwo ka yihiin dhulkeena lagu soo duulay. Qofka haddaadan la xisaabtamin guryaha wuu kugu soo gelaya. Shacabku taa ma yeelayo, waana ka soo booday dan shaksiya intay u baxaan oy ku soo fashilmaan inay haddana ka hadli waayaan gaboodfallada socda. Intaa baan kusoo gabagabaynaya. Shacabka beesha Daarood ee aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, ha yeelina maalin walba in xoolihiina iyo lacagtiina inaad ku soo gadataan cadowgiina ood xil ku saartaan. Ha yeelina dhulkiina maalin walba inaad difaac kaga jirtaan. Soomaali ama bannaanka ka mara ama si sharaf leh wax loo wadaaga. Laakiin in maalin walba dhulkayaga wiilashayada ku dhinto, wiilal kaloo Soomaaliyeed ku dhintaan, laysdilo, wax ka maqan aada garanayn dadka, waa in dadku xisaabtamaa intay Soomaali saaxiga keenaysana bannaanka ha laga joogo. Taa weeyaan. Waxaan ka hadlayaa oo kusoo gabagabaynaya gobolka Gedo. Waxaa ka socda gobolka Gedo colaad kasoo cusboonaatay, hadday tahay Doolow, Baardheere, Luuq iyo Beled Xaawo. Dadka gobolka Gedo fariin baan halkan uga farayaa. Reer Gadow, Horta dil haddaad u xiisa qabtaan iyo inay isdishaan, waxaan leeyahay Allah idin fududay inay isdishaan. Sababta aan u leeyahana waxaa weeye, laba nin oo xildhibaanadii gobolka Gado adinka iyo Soomaalida kaleba ka keenay Kenya intay idiin heshiiyeen, laba nin oo dhibaatadii aad ogeydeen idin mariyey, laba nin oo markay dowladdii meesha ka baxday kale inta shiray yiri ciidamada ha laga soo qaado, nimankan ciidamada ka qaada, ciidamadii laydinka soo guray, hubkiina Galgaduud qaybo kamida la geeyey inta laydinka soo guray 75 technic. Nimanka intay isla hadleen la yiri hogaanka ugu sarreeya ha laga laayo ragga meesha jooga, wiilashii Raxanweyn iyo wiilashii adinka idinka dhashay meesha lagu laayay. Intaa raggiisa markay dan shaksiya isku qabteen inay u kala safataan oo ayaga u kala dagaalantaan. Anigu waxaan leeyahay waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaysay inaad tihiin uun aakhiro. Labada nin iyagaa isaga kiin dhow, waxay isku haystaana dan Soomaaliyeed maana waa dan shaksi ah. Ragga Soomaalida dhan hormoodayana waxay isku haystaan waa dan shaksi ah. Cid dan Soomaaliyeed isku haysa ma jirto iyo maslaxad dadka ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan idiin sheegayaa haddii aad raadinaysaan inay isdishaan oo cadowgiinu isu kiindiro oo laba cadow aa u kala safataan, Ilaahay aa isku keensan lida. Marka birta iska asla, laba maamul baad ka tirsantihiin, kii dhexe iyo kii Jubbaland. Cid cirbadun idiin gelisaa ma jirto. Buundooyinkiina burbursan. Markii hadda dagaal la yeeriyey, Ilaahay baa qolo Qur-aanka wuxuu ku sheegay qullad aydiikum, gacmihiina khayrka laga xir. Markii hadda buunka colaadda la yeeriyey ayaad hub la soo baxdeen, xoogga aad ma dhulkiina ku difaacataan, Xabashida idin dhul fadhisa ma iskaga kicisaan, Shabaabka idin dul fadhiya oo laydin dul keenoo la yidhi yaysan beeraha tabcanin oo yaysan nasanin ma iska kicisaan oo meesha laydin fariisiiyey, ma dhulkiina ku dhisataan. Markaa laba cadow oo adinka heshiisidii ah aad maaragtay u kala safanaysaan, waa ceeb iyo ayaan darro. Ummadda Soomaaliyeedna wayda aragtaa. Waxaa kale waxa weeyaan aan kusoo gabagabaynayaa Soomaalida inay ogaato inaysan meeshaan horta dowlad ka jirin, dunidii oo dhanna, khaasatan dowladii reer galbeedka, inay kasoo guureen galbeedka Africa. Waxaa laysku dilayana hantida aad korkeeda ku fadhidaan ee aad korkeeda taagantihiin adinkoo gaajaysan inay tahay. Waxa idin hogaaminayaan inay dilaaleyda yihiin iyaga hormuudka u ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilaahi towfiiq. Waa ku salaamayaa Aadanow mar kale iyo mar kale. Salaamullaahi calaykum.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Marwo Nuural Cayn oo ma arkayse ka mid ah sugaanyahanada Soomaaliyeed ama dadka ma arkayse macnihii Soomaalida u hadla oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Gabadhaasi qodobo dhowr ay ka hadashay, macnihii qodobka gadaa ugu dambeeyey, macnihii siyaasiyiinta inta badan macnihii wax wadaniyad u dhaqmayo way yaryihiin sida caamka ah. Waxaan rabnaa in ma arkayse macnihii
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
In ma arkayse qodobkaasi aan adkayno.
حياكم الله وبياكم الله.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse sideed u aragtaa marka Generaal Shegow in meydkiisii $64,000 macnihii qabiilnimo lagu gatay, haddana siyaasiyiintii matalayay Generaal Shegow qayba ka mid ah oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira in ay dadkooda u sheegayeen ha qabiilaynina, ha beelaynina, ninkan qabiilnimo looma weerarin, intaa ka dhacday, intay ka dhacday ay lahaayeen? Marka kolley beelahaas iyaguna su'aalo fara badan baa hor yaalla.
جزاكم الله خيرا وجزاء وأحسن إليك. Wasalaamaya walaalkii Macalin Aadan.
Waxaan rabaa inaan sii daayo mar kale ma arkayse gabdhaheena Soomaaliyeed oo raba in ay meeshaan macnihii aragtidooda ka dhiibtaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo biidni Illaahi baari. Waa sii dayn doonnaa codkaas isaguna.
Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum Allah wajazaakum Allahu khayra wajazaa wa axsanu ilayk. Waa salaamayaa walaalkay Macalin Aadan, wariyaha weyn ee qaaliga ah, ee walaalkeen Macalin Aadan ee xaqiiqda u nool iyo jaamacadiisa SMC dhammaan, iyo maxaan ku idhaahdayey laxamiistayaasha waaweyn ee jaamacadda SMC ku xidhan ee wada maxaan ku idhaahdayey haldoorka ah, ee wada halyeyga ah, ee wada wadaniga ah. Lama soo koobi karayo. Waxa weeyaan waa gun ballaadhan yihiino, maasha Allah tabaaraka araxmaan. De waa maasha Allah, Soomaali maskaxdeedii oo dhan baa halkan fadhida, maskaxdii Soomaaliya oo dhan ee wada wadaniga ah, ee maxaan ku idhahdayey wada dhisnaaya, wada jaamiciga ah, diin iyo maadiba rag ka dhisan. Dhammaan waa salaamayaa walaaladay anu ku midownay, maxaan ku idhaahdaye xaqiiqda iyo maxaan ku idhahdaye halgamayaasha iyo Soomaali jacaylka iyo wadaninimada uu u horeeyay Sayid Cabdiraxmaan, walaalkii waa ku salaamaya. Uu ku xigo Yuusuf Wadani, walaalkii waa ku salaamaya. Uu ku xigo Jugjug meeshaada joog, walaalkii waa ku salaamaya. Uu ku xigo maxaan ku idhahdaye Cabdisalaam, waa salaamaya walaalkii isagana salaan qaali ah dhammaantood. Waxaa salaamayaa oo kale maxaan ku idhahdaye Sheekh Maxamuud, maxaan ku idhahdaa waxaa salaamayaa ilaahu nafta ku daa Cabdiraxmaan Cabdisalaam, Nadiifa Qaran, maxaan ku idhahdaa Yuusuf Wadani, maasha Allah, sheekheenna weyn asagana waa salaamayaa. Dhammaan aqoon-yahamiinta dhan, maxaan ku idhahdaa Sheekh Maxamuud, dhammaan wadaniyiinta halkaa ka wada hadasho dhammaantood oo dumar iyo ragba leh waa salaamaya. Dee magac laguma soo koobi karayo, magacna way ka gumballaadhan yihiin in wax magac lagu soo koobaba, laakiin waa dad wadaninimo u nool oo maxaan ku idhahdaa sida Nadiifa Qaran, Maama Shifo, Allaha xafido hooyadaa wanaagsan, hooyo Allaha ku xafido. Maxaan ku idhaahdaye Nadiifa Qaran, Indo Cosoble, maxaan ku idhahdaye Shamsadeenna. Dee waa badan yihiin, ma tirin karayo wallaahi, wax tiro lagu soo koobi karayo ma, laakiin adeecadan waa adeecad macquul ah, waana mid runta u nool. Aadanna waxaan leenahay iyo maskaxdii samaysay iyo aadanna Ilaahu idin barakee, waayo xaqiiq in loo noolaado, wadankana la badbaadiyo, yeyda laga badbaadiyo, oo mustaqbalkeenna iyo maxaan ku idhahdaa aayaheenna iyo jiritaankeenna iyo magaceennii inayn badbaadino in ka hadalno aad bay u wanaagsan tahay. Caruurteennana taariikhda ayn leenahay iyo waddankeenna macaanidiisa inayn barno, haddii qurbo la joogo iyo haddii qolqol la joogaba way wacan tahay. Macalin Aadanow, Ilaahay walaal horta ha ku barakeeyo aakhiriya adduunba, Allaha subxaana watacaala walaalo ha ku barakeeyo. Waayo qofku bini aadamka markuu waddo wanaagsan maro, dadka wanaagsan oo dhan way soo raacaan. Adigu qof wanaagsan baa tahay, inta adeecaddaa ka hadasho oo dhan na waa dad wada wanaagsan, waa wadani, waa dad xigmad leh, waa dad maskaxdii Soomaali ah, waa dad Soomaalinimo u danqanaya, waa dadan cunfi iyo qabyaalad iyo qurun aanan wadin. Adiguna hormuudkiina hogaaminayato macalinkayagii baa tahay. Annaguna waxaan helxamaystii anigoo dade walaashiin iska kiin soo raacdayaa ahay oo maxaan ku idhahdaa laxamaysi wanaagsanna wallaahi meesha dee dad iga qiimo badan oo ragoo rijaale ah sida Sayid Cabdiraxmaan, Allah ku barakay Sayid Cabdiraxmaan oo diin iyo maadiba waa ka dhisantahay, aqoontaada iyo xigmadda ku fadhido walaalow noo soo badi. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Culimada halkaa ka wada hadasho iyo aqoon-yahamiinta halkaa ka hadlo, dhalinyaradu waxaan ku guubaabinayaa inay sidaasoo kale wadaninimada ay idinku saxnaato ood soo raacdaan adeecadayada. Waxa la isu sheega halkan waa wax xaqiiqo wadankeena ka jira, mid beena laguma daro. Hagardaamadan iyo dhibaatadan iyo xukunkan qalloocda iyo Soomaali kala cararayso iyo Soomaali la isku dirayo iyo ciidamadeenii sharaf. Horta adduunku waxaad ogaataan Soomaaliyey, saddex unbaa muhiima, saddex ayaa muhiima Soomaaliyey kulligeed. Soomaali Maxamedi, Macalin Aadanow, kiliibkayga gudbi inaad gudbinayso waa ogahay, Ilaahay walaal ha ku barakeeyo, laakiin Soomaali waa inay saddex ogaato qura inay muhiim tahay adduunka. Horta meeshan adduunyada kaga naalno waa meel wanaagsan oo istraaji aada u wanaagsan bayn leenahay. Midda labaad, dhul aada u wanaagsan oo Ilaahay nimco inoogu beeray. Ila nicmadu Ilaahay markuu ku siiyo waa lagu shukriyaa, inagana kuba shukrin weyne nimcadii Ilaahay ina siiyo. Inaga qurbo u kala cararin. Qurbo maanta maxaa yaalla wadankeena? Haddaynu iimaansano oon iska daynin reer hebel iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga, wadankeena wadan adduunyada ka horumarsan la heli maayo. Wallaahi waxaan u malaynayaa anigu inaanan la helaynin wadan Soomaaliya ka horumarsan intaas Africa inagu xeeran. The best Africaynu naha. Wardadow taa ogaada. Adduunka saddex unbaana muhiim, saddexdiina Ilaahay wuu inagu galladay. Saddexda muhiimka adduunyadu, qofku waa inuu horta awala mara Islaam yahay, waa inuu nahay Islaam awala mara. Hal qowmiyadood baan ku hadalnaa. Kenya darisinala intaasoo qowmiyadood bay ku hadlaan, wax iscunaya lama arko. Etoobiya daris inala intaasoo qowmiyadood baa ku nool. Innaga hal qowmiyad baynu nahay. Waxa aan isu kala saarsaarayno maxay tahay? Waxaynu isu laynayna maxay tahay? Soomaali baynu wadanahay, waynu iswada dhalnay, waynu wada ashahaadanaa, hal diin baynu haysanaa, hal midab baynu leenahay, hal culture baynu haysanaa. Xataa dadka kale cultureka kala dhaqanka amana hal dhaqan baynu Soomaali hadday nahay leenahay. Horta balaayadan iyo qabyaaladan inugu weynaatay reer hebel la leeyahay, bal reer intaa ka siman waxa kale sii dhaafsiisan uu raadinayo ayaaban anigu la yaabo. Haye, waan kasoo tagnay taa walaalayaal. War horta dhulkeenna dib ma u eegteen? Dhulkeenna bad baynu leenahay, badda ugu dheer Afrikaynu leenahay. Waxaynu leenahay dhulka ugu, haddii la dhaho beeraha laga beero, ugu macquulsanay laba webi mara, laba webi, yaa laba webi dhulka u maraynu leenahay. War dhulkeenu nicmaa taallo. War walaalayaalo Soomaali dee anigu miya ma garanine. Horta waxa ina lagu dilayo waa nimcadeena Soomaaliya. Middaa ogaada ee naloo kala qaybinayo ee loo leeyahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, iyo siyaasi si khaldan wax u qaatay oo maalinku kursiga ku fadhiya, maalinku banaanka joogana Soomaali wuxuu ooga sheekeeyaa waa fiicanahay, waa isku wadayaa, dadku waa isku jiidaya, walaalo weeye, nabad baan dhalinaya. Maalinku kursiga ku fadhiistana shaarkii shalay toole uu banaanada ka hadlayay intuu tuuray ayuu shaarkiis wejigiisii rasmiga ahaa lasoo baxaa. Horta Ilaahay waxay ka horta wadankeena inuu ducayno marka koobaad. Ilaahay wadankeena ha inuu aslaaxiyo. Ilaahay wadankeena iyo quluubteennaba Ilaahay horta ha mideeya, isaga subxaan qaadiraho axwaasha rogroge oo Ilaahay horta kuwa u dejiyey ee iimaan ka buuxiyey qalbiyadooda Allah subxaana watacaala haynaga dhigo. War wiilasheenni Soomaali ee dhammaade, wiilasheenii Soomaali ee dhallinyaradeenii Soomaali ee 30kii sannadoodeen isdilaynay dhashay, hadday inagu isdilaynay dhasheen, iminkana dhammaade. Markaan kuwii hore laynay, kuwii dambe dhashay ee dambe way dhammaadeen. Maxaynu isku laynaynaa maanta? Haddii laba qof oo Soomaali oo islayntii cadaalad la hor keeno, horta Ilaahay waxaan ka baryay nin xukun cadaali ah inugu dhaqo Islaam, inuu Ilaahay inoogu dhiibo xukunka, xukun caadil ah. Ilaahay baa caadil ah, Ilaahay bay xukunkiisu caadil tahay. Horta Ilaahay waxaan ka barinay mid wanaagsan oo dadka Ilaahay siduu Qur-aanka ugu sheegay inoogu dhaqo, inuu Ilaahay horta madax inooga dhigo. Leyla madaxdayada, alleyla madaxdayada waxaa kasoo saartaa nin caadila, Rabbi oon ku baryay. Marka waxaa weeyaan walaalayaalo, horta bal aynu Qur-aan isa saaro, qabyaaladan iyo cunfigana aynu iska dayno, qabyaaladan iyo cunfigana aynu iska dayno. Ilaahay horta cunfiga iyo qabyaalada Allah subxaana watacaala horta haynaga qabto. Ilaahay qalbiyadeenu, yaa muqallab alquluubi tabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayoodaa qalbiyada gedgediye, qalbiyada iyaga iimaanka ku sug. Maxaan kurma soo koobi karaya raggaa wada jaamiciyiinta ee wada wadaniga ee wallaahi ina anigu aqoon iima lihidin, idinkana aqoon iniima lihi, laakiin dadku maxaa isu keena? Aadamuhu xaqiiqda iyo runta isu keento. Qofku markuu sadiiq yahay ummadoo dhan baa jeclaato. Soo ma ogdiin maalinta Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay sadiiqiinta, shuhadada, maxaan ku idhahdaye, soonka, saabiriinta, Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. War walaalayaalo, aniga waa yaabaye, Macalin Aadan horta wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, Macalin Aadan iyo raggaa meesha ka hadla waa sadiiqiin weeyaan, waa rag u danqanaya wadanka intay iyaga taagan yihiin, iyagoo kale intay taagan yihiin wadanka dhumi maayo oo dee nin walba wuxuu doonayo iyo jeebka iyo gaala la socodka iyo ummadan gaala jeclaatay iyo ummadan ina burburinaysa. Horta waa iska fitan adduunkan maanta waxaa jira waa fitan, laakiin madax burburiskeena iyo qabyaaladeenna iyo cunfigeenna ku xeel dheer baa inaga dhashay. Ilaahay waxaan ka baryey kuwaana habaari mayna, waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay inoo soo hadiyeeyo oo Ilaahay wadada toosan tuso. Waxaa jira asxaabi, taariikh yar baa xagga idinka sheekeynaya dee shareecada islaamka iyo xukuumadii muslimkii dadkii wanaagsanaayey Ilaahay doortay oo iyagoo adduunka joogo jannada loogu bishaareeyey. Yacni markay xukunka hayn jireen nin xukunka jeclaa male, nin walba wuxuu dhihi jiray xukunka ma doonayo, waayo muxuu ka baqanayaa? Dee diintiisa inuu fidneeyo ayuu ka baqan jiray. Marka waxaa jiray nin asxaabi ah, ninka asxaabiga ah magaalo dhanba waxaa looga dhigay, maxaan ku dhahday, guddoomiye. Markii looga dhigay dadka ku nool wuu imaan jiray, wuu soo bixi jiray, wax alle iyo wixii dee xukunkii ahaayee cadaaladda ahaa buu u wada samayn jiray, wuu iska noqon jiray. Waxaa jirta maalin unan soo bixi jirin asxaabiga, maalin buu noloshiisa soo bixi jirin. Maalinkaa uun soo baxayninna waxbaa ku duugnaa, laakiin dee aadamuhu waa indha ku garaadle. Waana waqtigu khilaafada hayo Cumar ibn Khadaab bay ahayd, Allaha ka raali noqday asxaabiga weyn. Marka waxaa waaye maalin ma soo bixi jirin. Maalinkii dambe dee xukunka waxaa loo saaray waraaqaa soo bixi jiray, waraaqihiibaa Cumar loo geeyey. Waxaa layidhi waaliga aada noo soo dirtay Ciraaq bay ka mid ahayd, maxaan Kuufoy ahayd weliba baan jecelahay. Marka waaliga de maalin buuna soo bixi. Marka wuu imaaday, markuu imaaday maxaan ku iraahdaaye, adigu dee dadkii buu la kulmay amiirkii islaamka markuu imaaday, amiirulmu'miniin markuu imaaday, markaasuu yidhi maxaa sheegay? Saddex shay bay u sheegeen. Saddexda shay u sheegeen waxay dhaheen maalin maba soo baxaaba, nooma soo baxo, maalinna si aan u sugayno waqti dheer ayuu imaadaa, habeenkiina lamaba helo bay dheheen, gebigeedaba lama helo. Haddii yacni wax nagu dhacaanun habeenkii damacno inuu arrimaha iyaga noo fuliyo maba la helo. Hay maxaad ku jawaabi buu yidhi waaligiiyo. Wuxuu yidhi maalinka aanan soo bixin laba shay baan xidhanahay, dee maalinkaa labadaydaa shay baan dhaqdaa ilaa ii qalalaanna ma soo bixi karayo. Maalinkay dheer tahay yacni amin dheer soo baxana asxaabigu wuu qalali jiray. Talabaad yacni wax markuu soo xasuusta asxaabi asxaabta rasuulka sal alla alay wasalam ka mid ahaa ayaa isaga oo soo islaamin buu dee dilkiisii lagu fulinayay ayuu ka qayb galay. Deedna wuxuu yidhi markaan soo xasuusto qalalkaasaa igu dhaca buu yiri. Marka waxaa waaye wuu qalalaa, xataa way ku dhaheen nacam wuu qalalaa ninkan madaxda noo ah bay dhaheen. Wuxuu yidhi habeenka aanan soo bixinaynin u helina maalin oo dhan baan waqtigaygii siiyey, habeenkii rabbigayga subxaana watacaala baan la sheekaystaa. Marka waa wax aada cajiib u ah. Xataa mar Cumar ibnu Khadaab loo gudbiyey dadka fuqarada wuu ku jiray ninkaa waaliga, waa yaabo waa ooyey. Cumar ibnu Khadaab wuu ooyey xataa markuu magaca ka dhaxarka. Innaga horta nin cadaali ah ma haysano, nin sidaa dadkaana maxaa u muuqday? Adduunyo oo ma muuqanina aakharaa u muuqatay, aakharo ayaa u muuqatay, adduunyo uma muuqan. Iminka horta waxa inaga ina baabi'inayo adduunyaaba ina wada jeclaana, ila Ilaahu adduunyada naga reeb sharteeda, adaanu ku magan galla, Ilaahu sharteeda naga reeb. War adduunyo wallaahi xoolo iyo adduunyo ninkii doono shar buu doonay, ninkii aakhiro ku wintayna adduunyadiisa Ilaahay asagaa ka kafaalo qaado, adduunyada way u toostaa. Ninkii aakharo doono weeye, ninkii adduunyo doone aakhiro ka jeedsadana adduunyada wayba ka carartaa. Marka Ilaahay horta waxay ka barinay madaxdeenna madax khayr qabto oo barakaysan oo xaqa Ilaahay sidii loogu dhiibay. Wallaahi wakulla can raciyatin wakulla can raciyatin mas-uul, nin walba waxbuu mas-uul ka yahay, Mas-uulkana waa la warsan maalinta yowmalqiyaama. Marka Ilaahay waxaynu ka barinay, Ilaahay waxaynu ka barinay subxaan qaadir ee weyn ee waaxid ah inuu madaxdeenna Ilaahay mid khayr qabo oo wanaagsan oo cadaalad ku dhaqo oo Ilaahay ooga xishoodo ummadda inuu Ilaahay inoo soo saaro oo waddankeena Ilaahay midkaa madax ooga dhigo. Hadda waxaynu ku jirnaa maxayse ka nuugtaa, muxuuse ku nuugaa? Meel qabyaalad la dhahaa Soomaali kala wado. Ilaahay qabyaaladii cunfiga inaga saar. War weynu isdhallay. Maanta ka waqooyi cidhifkeeda joogo iyo ka koonfur cidhifkeeda joogo iyo ka galbeed cidhifkeeda joogo iyo ka maxaanku idhahdaye bari cidhifkeeda joogo waa walaalo, waa la wada dhashay. Qabyaaladii inaga daaya, Islaam baynu nahay, diin wanaagsan oo macaan baynu haysanaa. War diinteenna aan isku dhaqno, war Ilaahay aan ka cabsano, war dilkanaynu iska dayno, war reer hebelkaynu iska dayno. Waa idin wada salaamaya. Anigu aqoon-yahana ma ihi, alxamdulilah, in igu filan Ilaahay waa i baray. Ilaahay ina wada xifdiyo dhammaanteen. Aqoon-yahamiinta halkaa ka hadlaya dhammaantoodna waa salaamaya, macalin waa salaamaya iyo adeecadiisa. Ilaahay walaal macalin ha ku barakeeyo. Rumlow baa tahay, sadiiq baa tahay, annagaa kuu qirayno. Wax fara badan oo wadanka lagu waday baad fashilisaa ood u sheegtaa oo runta dadka ka sheegtaa. Ilaahay walaal ha ku barakeeyo aakhiriyo adduunba. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, waayo runtuba waa cibaado. Dadku hadduu run sheeg yahay wax wanaagsan buu sameeyey. Ilaahay ha laga cabsado oo wadanka ha loo turo oo dadku ha isu turaan oo madaxdu ha u turto shacabka oo Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay usoo noqono. Wallaahi waddo xun baynu ku soconaaye, Ilaahay intaan ka cabsano oon rabbigeenu soo noqono. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waa walaashin Caasho Sadiiq, sharaf iyo karaamo lahaada iyo milgo. Wayna wada salaamaya. Haddii aan hadalkan ku hadlay waxa gafa ka jira aan ku sheegay uu jirana, Ilaahay ha iga cafiyo. Haddaan wax wanaagsan asiibayna, Allah subxaana watacaala ajir ha iga siiyo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu. Gabadhaasi waxay ahayd Caasho Sadiiq, sida ay sheegtay, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxay ma arkayse macnihii ammaantay dadka laxamiya ama labeenta Soomaaliyeed ee stuudiyaha ka warrama, warbaahinta Soomaaliyeed ee kalena ka warrama, laakiin qabyaaladda iyo cunfiga aan ku jirin ee waddanka u turaaya. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin eebaa sii cimrigeeda Allah u barakeeyo, qoyskeeda ma arkayse iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyaduna Allah u barakeeyo. Waa abwaanad Soomaaliyeed, ma arkayse macnihii suugaan taqaana. Hadda ka hor ayaan dareemayaa suugaan ay soo gudbisay inaan meeshaan ka gudbinay. Dhegaystayaal, daawadayaal, General Sheegow meydkiisi $64,000 ayaa la siistay oo ay ku gateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisi. Iyagana ma arkayse intaan idinkaga shiday inay iska ogolaadeen, wax kaloo ay sameeyaan ma leh jananka. Laakiin markii lasoo saaray janaasada buuq badan baa ka jiray. Annaga haddaan Soomaalinahay waxaan u baahan nahay macnihii janaasooyinka iyo macnihii meydka inaan aynan ku qaylinin, ixtiraam badan inaan muujino hadda kadib insha Allahu tacaala. Ma arkayse ra-iisul wasaarahana Jimcaha Laascaanood uu ku qoran yahay inuu ku tukado. Lafta Gareen Kenya inuusan aadin baa laga tuugaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad gadaal ka soo gala warkaan u sheegaya. Taliya Shubna wuxuu yidhi ninkii askari ah furinta ka soo baxa waa dil. Maanta Luuq dagaal ayaa ka socda, dagaal Luuquu ka dhacayaa, Baardheeruu ka dhacayaa, ma arkayse Gedowuu ka dhacayaa. Dagaaladaasi waa dagaallo abaabulan oo siyaasadaysan, ma ahan dagaallo dad iskooda isu maagay maahan. Waa loo jilayaa qabiilaadka, laakiin wax hadda bilowdayna maahan, laakiin caqliga inaan isticmaalnaa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, Raxweyney, odaygan Taliye Shub ah iska celiya. Haddii allihiin alle yahay, haddii allihiin alle yahay, Taliye Shub iska qabta. Ciidanka uu leeyahay hadday furinta ka soo baxaan waa toogasho uu leeyahay. Daaroodna ma ahan kale, hadduu Daarood ku jiro Mareexaan waay. Nimanka meesha ku dhammaanaya uu soo ururiyey waa Raxaweyn iyo Mareexaan iyo Danwadaag waay iyo labadood Dir ah. Laakiin meeshaan Isaaqna kama dagaalamaayo, Hawiyena kama dagaalamaayo. Runta markaa rabtid, Hawiye dagaalka daacad kama ahan, Xawaadlaa daacada, iyagana way siran yihiin.
Daaroodkan kale ee Majeerteenna kumaba jiraba. Marka askariga hadduu soo baxo, gurigiisaan ugu imaanaynaa, waa la soo qabanayaa, waa dilaynaa, ma arkayse macnihii reerkiisana waan qafaalanaynaa. Dadka la leeyahay waa dadkii uu dadka ka soo qaatay, Raxweyn baa u badan. Marka ma looma ooyaan baad noqonaysaa? That's a question. Yaa waayo cidda uu dili karo? Hadduu cid dili karo, Afgooye iyo Wallaweyn inta u dhexaysa isbaaro waxay u taallaa Habar Gidir iyo Abgaalay u taallaa. Taliye Shub isbaaradaasi dhulka isagaale ayuu dildili lahaa. Kuwa isbaarada dhigtay tuugo waa intuu dhaha ayuu dildili lahaa. Annaga beentaas yuusan inoo sheegin. Waxaasna intaa gelisaan intaa ka saarina. Odaygaan qandaraasuu qaatay, wuu shaqaysanayaa, un gurigiyaa meesha ka galay. Laakiin Abgaal dagaal ka soo baxayna ma dili karo. Kuwii shalay buraanburaayay dagaalay ka soo carareen, muu dilo? Muu dilo? Habar Gidir dagaal ka soo carartay muu dili karaa? Ma runaan isu sheegaynaa? Shub hadduu wax dili karo, Luul Abdalcasiis ninkii dilay oo Saleebaana gabadha Shiiqaal muu dilo, oo maxkamad 3 jeer ku xukuntay, xabsiga isagaa ku haayey, muu kow kaga siiyo? Warnimayo run baan la sheegin. Okay, haddii uu rabo inuu macnihii dagaalka galo ay daacad ka tahay, wiilashan isaga aanu dhalin isaguu moolaysanayaa, yuusan nagu mashquulinine. Wiil uu dhalay baa jira oo ma arkayse macnihii idaacad Baydhabo ku hayay, haddana madaxtooyada Baydhabo jooga oo wasiirka macnihii Lafta Gareen u ah madaxtooyada. Ha soo wado, safka hor ha geeyano. Haddaa soo baxdid intaan kaa toogana ha dhaho. Truth is truth. Been buu sheegayaa Taliye Shub. 80 jir waktigiisa qaatay waayo. Waxa ugu darana waa odayaasha. Wiilasha inay dhammeeyaanay rabaan inta badan. Maxaa iga galay? Cimrigayga wuu soo dhammaaday, gabdho yaryar baan kula raaxaysanayaa shilinka aan helay, waa la ii dildiliigaa, waa la ii masaajaynayaa, carruurtana dabkaa lagu shubayaa. War caqliyadda ha shaqayso. Taliye Shub hadduu dagaal aadayo, isaga iyo islaantiisii aan ka harin oo hadda la siiyey oo Saleebaanka ha galaano safka hore, ha galaano. Wiilkiisi ha soo wado, safka hore ha geeyo. Gabdho waxaan u jeedaa asluubta oo safka hore la geynayo. Yah, gabdhaha safka hore la geeyey gabadhiisa ha ku daro. Samsamta Lafta Gareen qabo ha soo wado, safka hore ha geeyo. Adaa xaqa Soomaaliyeed cunaya, Feeroweyne, safka hore xabadda isu dhigdhe. Xabaddii kugu dhacdaan cadiinta ma ka dhex baxayse. Tell the truth, ummadda Soomaaliya runta u sheeg. Been baa sheegaysaa waryaa. Taliye Shub ummaddaasi ha laga qabto Digil iyo Miriflow haddii allihiin alla yahay. Maalintii Baydhabo Robow Hawiye ay usoo direen Xasan Daahir, ay dhaheen Hawiye Raxweyn hubka nooga dhig dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waryaa Baydhabo kama carareen. Muxuu ugu dhiman waayey? Sow deegaankiisi maahan? Soo xaafadiisi maahan? Askari dowladeed buu ahaa, sarkaal buu ahaa. Muxuu uga tegay ilaa iyo xuduudda Dolow? Muxuu uga tallaabsaday? That's very very bullshit. Wax la dhegaysan kara maaha. Daalim wa Taliye Shub. Haddaydan iska qaban madaxweynayo ya.
Alo, asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba, ma fahanti? Marka runtii waxa waaye wax aad iyo aad loogu xumaado waaye in maanta Taliye Shub oo wuxuu raba in uu iska samaysto. Runtii waxa waaye Koonfur Galbeedna in laazim maamulka ciidan dhalinyarta la qoraayna in maanta gacanta lagu haayo ninkan oo in lacag lasoo siiyey oo loo jeedo oo dhalinyartii dhammaynayana in laga aamuso ma aha. Kuley arrintan waa ku daalnay anaga Lafta Gareen qaabka oo maanta wax aan ugu sheegi lehna ma naqaano, laakiin hadda muhiimadda waxa waaye in ninkan si allaala sidii laisaga qaban kara in laiskaga qabto waaye. Taadi kalena Soomaaliya hadda xaaladda ay marayso waa ujeednaa in xaaladeeda aad iyo aad ay u xumaatay, sababtoo ah Xasan waxa waaye waktigii yaraay ayuu u dhiman, intaasna wixii uu galfan inta uu qaadan karo inuu sii qaato ayuu rabiyaa. Mar walbana waxaan dhahnaa anaga nin walbo waxa waaye gobolkaaga dadkaaga inaad ilaalsatid ayaa nooroon. Ciidankana maanta wiilashan Mayland ciidamadooda inay markaas Ilaahay kuma darnaadee Lafta Gareen wixii dowlad ku jiro inuu isugu waco, taas ayaa u habboon oo maanta ay meel kasoo wada jeestaan.
Meeshiisana oo maanta uu ku xureysto maanta meelahaas Masjid Guduudow miya maaqa meelahaas lagu dhammaanaya dhalinyarta loo diraayo, meel kale oo Al-Shabaab ay haysata in loo diro, taasaa kaga muhiimsan oo gobolkeena ah, dadkeenaba u baahan ciidamada, ma fahantay? Marka waxa waaye Taliya Shubne in maanta oo anaga aan
Waxaan u malaynayaa 3 daqiiqaa ku dhiman waktiga, waa gabagaba, ku soco.
Marka Taliya Shub waxa waaye qaatumadiisa ma fiicno, nin qaatumadiisa fiican ma aha, nin maanta lacag inuu gurubsada rabo waaye, lacag inuu sameeyo rabo waaye. Anagana maanta waxa waaye Ilaahay kuma darnaaday, waxaan rabnaa mustaqbalka Koonfur Galbeed.
Su-aalaan ku weydiiye su-aalaan ku weydiiye, wiilasha Digil iyo Mirifle inuu soo ururiyo oo macnihi dhulka Hawiye uu ku shubo, ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay? Taasi ma been baan ka sheegaynaa mise markhaati baa ka tihin?
100%, 100% waa uu ku qaldan yahay, waana u jeednaa, wax hadda cad waaye, waxaad been laga sheegayo ma aha. Xataa wuu ka afeefooday in maanta Ilaahay kuuma darnaade oo dhahaya dadkan oo dadka isku diraya yaan la dhegeysanin, waxa uu sameynaya ayuu ogaa, ma fahanti?
Way laakiin markuu leeyahay askarigii ka soo baxa furinta dagaalka dhulka Hawiye la geeyey waa dil toogasho ah, reerkiisana waan qafaalayna, waa ciqaabayna, markuu leeyahay askarigaasi waa kee?
Marka waxa waaye ninkan
Ma Daaroodba, ma Dirba, ma Abgaal Habargidirba, mise waa Raxweyn?
wallahi Ninkan Digil iyo Mirifle ayuu u xoog weyn yahay, laakiin ani xataa wallahi ilama aha laftirkiisaba ninkii maanta Taliya Shub oo warkiisa qaata oo ciidan u noqda oo amarkiisa qaata, kaas asagaa qaldan maahayne Taliya Shub ma qaldano. Haddii uu maanta Taliya Shub oo awood leeyahay, maanta nin inta gurigiisa iyo dadkiisa oo qafaalana maanta ma cid ka yeelaysaanba jirinbo, ma fahantay? Awooddaasna Taliya Shub maanta ma laha. Nin oo asaga lacag oo kusoo hungurigeliyey oo ku shaqogeliyey maahine maanta uma malaynayo aniga nin inta uu imaado inuu maanta Baydhabo tago, ninkaanaa soo faktay ciddiisaan raafa iyo maya daafeedan taga ciddiisaan raafa, maya markaan taga ciddiisaan raafa, awooddaas ma laha.
Waay, laakiin cidda uu macnihii u goodinayo waayo, ma beelahan kalaa mise waa Raxweyn?
Way caddahay, Digil Mirifle ayuu goondinaa, dadkiisa u goondinaa, dadkiisa u xoog weyn yahay. Markii shalay oo meeshii oo Baydhabo aadayay oo xeradii aan dhihi lahay saldhigii la weerarayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii kale ee Sanbaloolshe say ugu qaylinayeen waa la ogaa, ilmo ilmo asagoo iska dhigaya, ma fahanta? Asaga iyo Axmed Madoobaba. Marka waxa waaye wax oo damiir leh ma aha, damiirkay ka dhinteen nimankan. Wax keliya waxa waaye igu soo rid waaye, dad rajo iyo mustaqbal iyo maanta jiilkan soo kacay inay garab istaagaan ama wax u qabtaan raba ma aha.
Waay, ugu dambayntii maxaa ku gebagabaynaysaa?
Ugu dambeyntii waxaan ku gabagabay lahaa in ninkan waalan dadka ilmaha laga ceshto oo maanta Ilaahay kuma darnaade haddii Baydhabo la taga xataa la xero, dadka ilmaha uu aruurinaya xataa la dabagalo. Sirdoon ayay leedahay dowladda Mayland, sirdoonkaasna in maanta uu ka shaqeeyo qaababka ee wax uu u qorayo in la baaro, taasaa muhiim ah oo baalaha laga jafo.
Waay Qaabka Taliya Shub uu wax u wado ma kula tahay in Digil Mirifle uu ku guulaysan karo qaabkaas?
Taliya Shub wuxuu qaabka wax u wada waxa waaye qaab oo asaga dantiisa ah maahayna maanta dan Digil iyo Mirifle oo wada habay rahtee ma aha. Caada qaatayaashan waa ay fara badan yihiin macal aadanow dadka hadda anaga waxaan u qaylinayno.
Waay Digil iyo Mirifle marka isagu mar haddii ciidamadii Digil iyo Mirifle wiilashooda intuu qaado dhulkoodoo gogo'an, macnihii aanay dagaal ka gelin, dhul Hawiye uu ku shubaayo lagu laynaayo aan u jeedno, macnihii khatar ma ku yahay Digil iyo Mirifle mise khatar kuma aha ninkan qowmiyadaas?
Khatar weyn ayuu ku yahay. Khatartaasna waxaa maanta indhaha ka laabtay odayaashii Digil iyo Mirifle. Haddii odayaal Digil iyo Mirifle oo la samee lahaa oo mar walbana waa ka hadalnaa anaga, odayaal in la sameeyo waa muhiim. Odayaashaasoo nin walba oo maanta siyaasi ee la xisaabtami kara wuxuu u qabtay Digil iyo Mirifle, kursiga mar inta uu ku fadhiyey wuxuu sameeyey, odayaal sidaas oo kale ah sida odayaasha Puntland ee leedahay camal in la sameeyo, taas waa muhiim.
Waay, dhalinyarada Digil iyo Mirifle oo macnihii ku daysanaya wiilasha Hawiye oo dhahaya macnihii Dayax Dalnuurshaa Baydhabaan ahay, Xasan Shiikha Baydhabaan ahay, Korneel Magudbaha Baydhabaan ahay, ma arkaysa 30 jirka Baydhabaan ahay, Geeyada Madow ee Baydhabaan ahay dhahaya, sharaf iyo karaamo may u tahay dadka qowmiyadda Mayland?
Waa runta, wax horta wax lala yaabo waay waxaas, ma fahamta? Horta bini aadan wuu isku ekaan karaa.
Laakiin maanta adiga qof aan u ekahay oo anigii koobigaan ahay, asagana originaalka waa inaad ahdaa baceeb ee soomaa macnaheeduna waa la yaaba midaas.
Middaasi dharbaaxa intee leeg bay idinku tahay idinka dhalinyarada Digil Mirifle?
Wallahi waa un dhib waaye, dhib waaye dharbaaxsho waa. Inkastoo maanta aniga gali shay, yani ani waxaan qabaa yaa asalki ah yaa da'weyn in waxaas baaritaan ay ku sameeya maahine. Markii la dhaho aniga hebel hebel aan ahay, hebelkaas aan yani inuu asaga koobi isku oo koobi oo iska dhiga, ninkaasna originaalkii oo ka dhigo, taas sumcad darana, sharaf darana waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ee ma arkaysa Digil iyo Miriflaha u dhashay ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa Taliye Shub. Digil iyo Miriflow, haddaa ku qanacsan tihiin qaabku wax u wado in ciidamada uu qaado deegaanadeenna oo go'go'an, macnihii aanay ka dagaalamin, lagu shubo dhulka Hawiye, lagu shirqoolo, lagu baabi'iyo, haddii taasi uu ku saxan yahay kuna taageersan tihiin, waxa weeye commentiga ku reeba. Haddii uu ku qaldan yahayna ku reeba, insha Allahu tacaala. Abwaan Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii beesha Karinle u dhashay ayaa isaguna macnihii hal daqiiqo wuxuu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macalin Aadan Ingiriis iyo idaacadda FMT ba waan salaamayaa. Wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ka hadla waan salaamayaa. Yuusuf Wadani baan salaamayaa. Cabdiraxmaan Siid Cabdiraxmaan baan salaamayaa. Jugjug meesha joog Hinda Cusub baan salaamayaa. Nadiifa Qaran baan salaamayaa. Abwaanada Mataan Cabdulle Shamsadeenaan salaamayaa. Dhammaantood wadaniyiinta Soomaaliyeed, dalka iyo dadkuba adinkuu idin sugaa, igu salaan. Adiguna Ilaahay jannadii ha kugu risaaqo. Aadanow, adigana waxaan ku leeyahay, Aadanow, Ilaah baan baryee, aanfa kuma maagto. Adiga iyo SMC ba waad noo ilbixiseene. Ardaaliinta arligeenna dhacaad soo afqabateene, aluumooyinkay aasayeen baad soo ifinaysaane, ereyada xaqsoorkaad intaa ku addimaysaane, afka beenta lagu sheega waad ka ag fogaateene, aflagaado iyo cay kuwaa idinku aabaaya, aqli kuwaan lahayn iyo Ibliis bay ku ag wareegaane. Iljinni iyo ilinsiba Ilaah aafta kaa mariye, ooryaha iyo owlaaddana Ilaah ubaxa kuu saaro. Adduunyaya aakhiraba insha Allahu waydku arki doonaahe. Runta noogu sii addima, insha Allahu albaabada jannaad agabsan doontaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aamiin ayaanu leenahay. Kaasi waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii gabay wadani ahna ka sii daayey oo caan baxay, abwaanka beesha Karinle Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihii hawada u soo mariyey yacni salaan laxamaystayaasha waaweyn ee Soomaaliyeed ee waddaniga, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Dadka uu tiriyey oo dhan isku qabiil maaha, waa shanta beelood ee Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Waay, barnaamijkeena halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Generaal Shegow ayaa ma arkaysa maanta ugu weyn oo isagu la aasi doono, 64,000 oo dollarka Maraykanka ahna beeshiisii la yiri iska dhiiba. Marka si kastoy ahaataba, wixii intaa kusoo kordha waan isla joognaa. Guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso. Safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Rabulciisa ka sokow, daawadayaasha, dhegaystayaasha, mudanayaasha, marwooyinka waan idin mahadnaqaynaa. Dadkii meeshaan ka hadlayna, walaalkii hadda ugu dambeeyey stuudiya toos usoo wacay, Farxaan in la yidhahdaan u malaynayaa, ma sixi karo, ma arkayse macnihii abwaanad Nuural Cayn oo iyaduna meeshaan hadallo xigmad leh ka jeedisay, iyo abwaanad Caasho Sadiiq oo iyadu macnihii diin iyo maadi isugu kaaya dartay, iyo weliba abwaankii ugu dambeeyey beesha Karinle, iyaguna si gaar ah ayaan uga mahadnaqaynaa sida ay meeshaan uga hadleen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.